Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel waliba ood caawa caalamka ka joogtaan, arcaawa waxaa ugu weyn caawa ciyaaraha maradii caawa ka dhacday Chelsea. Arcaawa mara waa dhacday, mara ma ceshna. Yaa ceeb caleeg, ceeb caleeg, yaa ceeb caleeg. Ma koox weyn baa mase waa ilmo niman lix gool lagu dhufanaya? Ilaahay amarkiis badnaa. Reer Liverpool caawa waa yaabayin. Maxamed Saalax iyo Maane iyo Firmino waxay leeyihin, mataqaana, iyagoo caawis dhahaya kuwan ku adkeeya, waxay leeyihin: "Wallahi kuwan wax ma laga qaban karo, wallahi kuwada hayaan caawa wada guryamayaan." City habeen weyn baa soo marayo, ay dhay camal u raaceen, yacni ku raaxaysteen nimanka Chelsea. Ma i rumaysan karta haddaan kuu sheegay natiijada ciyaarta ku dhamaatay? City 6 gool iyo 0 bay ku dhufteen caawa Chelsea. Arkuwaan xoog badnaa. Liverpool ay balaayadu ku xariirta sanadka karu halkii sanad isla hedeen horyaalkan qaada oo madaxa ku degsada. 29 sano kadib balaayadu ku xariirta. Manchester City waxay wadataa awood xad dhaafa. Haddaanu Ilaahay jidka u galin oo Ilaahay si kale u wareerin, nimanka kanu wax ma laga qaban karo kooxdu tanu. Tii ku dhacday caawa Chelsea weydiiya, reer Chelsea weydiiya, la sheekaysta. Chelsea caawa ceeb baa meel la dhigayo. Caawa waxaa ku dhacday guuldaradii ugu weyneed taariikhda Premier League. Weligeed Chelsea lix gool loogama adkaan kulan Premier League taariikhda. Caawa ta ku dhacday waa loo yaabay. Habeenkii weynaa ee ka dhacay Etihad Stadiumna City lix gool bay ku xaaqeen Chelsea oo ka hore waxay dhaliyeen iyadoo aan hoodi hoodi la dhihinba, yacni ciyaartiiba bilowgeediiba waxaa albaabka u garaacay isagoon hoodi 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 dhihinba ninka lagu magacaabo Sterling. War candhala waa curatay caawa. Ka war Sterling, ka waran City meel socota waxaad ku dareemaysaa Sterling oo goolkiisa kuwaad khasaarin. Ka war caawa markuu mid khasaariyo oo mid kale khasaariyo oo mid saddexaad khasaariyo gool dhali jiray. Ka war Sterling oo cawada goolkii ugu horay u hela dhalinaya. Arcandhala waa curatay caawa. Inay meel u socdaan waxaanba ku dareemayay Sterling hore goolkiisa ka dhalinaya. Ka war asoon khasaarin meel inay u socdeen waa la dareemayo. 4 daqiiqo markii goolka hore ciyaartu dhaliyeenna Chelsea 13 daqiiqo ciyaartu waxaa dhashay. Allah muxuu gool lahaa! Allah kun muxuu geesi yahay! Kun waa kabiir, kun waa khatar, kun waa ciqaab, kun waa wax kale. Markaasuu Zinchenko laad uu siiyey kun intuu qaatay darbad bum ku siiya goolka. Waxa uu ahaa gool iska dhaafee keebe keebayaalo haddii la keeno inuu qaban karin. Laba gool bayna City ciyaarta ku hormareen. Waxaase intaa jirtay markii dambe 19 daqiiqo ciyaarta kubad uu qalday ninka lagu magacaabo Barkley, kubad laiska soo bixiyey, Barkley gadaal u celiyey, Aguero baana qabsadayo midka labaad ee ciyaartu caawa ugu shuba ka hayo, waana kii saddexaad ee ciyaarta. Niman 19 daqiiqo saddex gool lasii marsiinayay. Waa waxaan dareemaya bay ahayd anigoo ahaa tabiici caawa cayaartu haddan dhameeyayo. Waa waxaan dareemaya caawa in nimankan meelay u socdaan gool badan lagu fafardhi karo. Intaa wixii ka dambeeyana 25 daqiiqana kii afraad baa ciyaartu dhashayoo wax la rumaysan karmaanu ahayn. 25 daqiiqo niman dhanoo waaweyn, ma Bournemouth ba, ma Stoke ba, ma waxa weeyaan ilmihii yaryaaraaya Ingiriisku ka ciyaarayay, mase waa niman waaweyn oo dhanba. 25 daqiiqo caawa Chelsea waxaa lagu lahaa afar goolo ee Ilkay Gundogan baanu ciyaartu ka dhigay afar gool. Waa markii ugu horeysay Chelsea 25 daqiiqo ciyaarta looga dhaliyaa tiro afar goola. Qaybtii hore ciyaartu ayaana ku dhamaatay 4 gool iyo 0. Marka laysu soo noqdayna waa kan Raheem Sterling baa darbajasaa keenay rigooro, Aguero baana dhaliya goolkiisii saddexaad ee caawa ciyaarta. Kun waa geesii aqaay, isagu ayaana ah laacibka kulmada waaweyn, big game player ba haddaad maqasho waa Aguero. Waxa uu xilli ciyaareedka gool ka dhaliyay dhammaan kooxihii waaweynaa uu ka hor yimaaday. Wuu qabtay Arsenal, saddex buu ugu fardhiyey. Wuu qabtay Liverpool, hal gool buu ka dhaliyey. Wuu qabtay Man United, wuu ka dhaliyanu. Chelsea waa kano, hat-trick buu caawa ku gaaray oo wuxuu dhaliyey rigoorihii ciyaartu ka dhigay shan goolo. Waxaanu taa ka dhigan tahay hat-trickga wuxuu ahaa laba ciyaar isku xigay inuu garoonka Itixaad uu ku dhalinayo Man City, ninkan ugu dhalinayo hat-trick-o. Arsenal buu qabtay reer London, saddex buu ku fardhiyey. Chelsea buu caawa qabtay, saddex buu ina ku fardhiyey. Alla kuna wuxuuna sida ku gaaray hat-trickgiisii 11aad taariikhda Premier League, wuxuuna sida kula sintay Alan Shearer. Marka ay noqoto Premier League, marka laga hadlo Aguero waa taariikh weyn ayuu ku leeyahay. Hadday noqoto ajaaniibtii ugu fiicnaa horyaalkan soo maray, Aguero ragga ugu horey uu ka mid yahay. Taariikhda ugu fiicnaa horyaalkanna isagu qayb ayuu ka yahay. Haddaad barato legend, haddaad rabto geesi, shan dile, shan saarsade, shan looma sheege, Kun Aguero hat-trick buu ciyaartu gaarayo, shan buuna ciyaartu ka dhigay. Intaa waxaaba sii dheeraa yaa goolkii kale ayaa yimaadayo, Sterling baa daqiiqadii 80aadna kii lixaad ka dhaliyo. Lix gool baa caawa Chelsea la geeyey. Ilaahay amarkiis Chelsea, yaa Ilaahay amarkiis Chelsea waqtiga ciyaarta ka dhamaan weysa. Ilaahay amarkiis arbanooniga nacla abuug ahaa.
Miyaad maqasheen niman baa daqiiqadii 50aad 90 lagu dhib maqashay? Habeen waxaa jirta ciyaartii ceeb bal dhamaanayso. Caawa Chelsea 90kii daqiiqo ayaaba ku dheeraaday. Waxay ahayd habeen ay ceeboobeen, habeen ay halaaglaayeen, habeensan cimaamad lahayn, habeen Hazard wax jira aanu hayn, habeen Higuain la waayey, habeen gool hayuu qaaliga lagu fafardhinaya goolashu. Habeen waxay ka gaartay Ilaah war ciyaarta Ilaahu naga dhamay bay ka gaartay. Ya Ilaahuba ciyaarta caawa naga dhameeyo, daqiiqadii 90 ba naga gaarsii. 90kii daqiiqo ayaaba ku dheeraaday. Ilan waxay ka baqayeen gool lagu fadhiyo. Ilaah baa ka dhameeyo, lixba ma aanu ahaan lahayn, toddoba meel bay u socotay. Arkuwaana yaa caawa ciilaa idile aan ciilaa idile ba haysata caawa taageerayaashu Chelsea iyo kuwa Liverpoolba. Liverpool waxay rabeen in loo celiyo kuwa kanu, laakiin maynu noqon. Hadda waa guryaman caawa. Waxay leeyihin mataqaana anaga dhaaf yaqay Chelsea yaqay, waxaan yaa taageeri jiray yaqay, ilma miya yaqay, markii intaas lagu dhufanaya yaqay wada leeyihin. Caawa Liverpool madaxa xanuunayo. Chelsea yaa waxaan ku leeyahay Liverpooley, Chelsea waa khatar ee Man City aan wax laga qaban karin. Chelsea waa roon tahay waxna waa kaa celin kartaa oo walaayadda waa la saaran karaa, laakiin Man City wax kale wax aan laga qaban karina. Marka caawa ciilaa idile aan ciilaa idile aan ooye albaabka iyo xirabaa haysata taageerayaasha Chelsea ee ceebta dhexdhiyaal iyo weliba kuwa Liverpool. Allah City ya ilma miya markii Chelsea lagu gool badsanayo shan Liverpool maaragtay Bournemouth saddex gool ka tuugaysay Liverpool. Caawana City Chelsea lix gool lasii marsiinaa. Ka war arkuwaan xoog badnaa City. Ilaahay inuu kaa waxaynayo miman Liverpoolay City wax ma laga qaban karo. Ilaahay inuu si kale kaa yeelayo kuwaan uu kaaga reebayo maahane, nimankan ishoo la arko wax ma laga qaban karo. City Liverpool maxay isla mataqaanaa? Ilmaha yar bay gool ku badbaadsan rabeen, saddexdiin dhaafsii waayeen. Meeshaana Chelsea gool badan lagu xaaqay caawa. City caawa farqiga goolasha Liverpool aad bay ugu saramartay oo Liverpool farqiga goolasha uu la dagaalamay City oo caawa aad iyo aad baa looga farqi gool badan yahay. Ya Chelsea aba caawa lagu goolal badsaday, aa lagu fafardhiyay caawa wixii gool ahaa. City waxay haysataa 54 gool oo nadiif ah, Liverpool waxay haysataa 44 gool oo nadiif ah. Goolashan wax weeyaan goolasha aad dhalisay iyo kuwa lagaa dhil marka la kala jira weeyaan. Marka caawa Chelsea ayaaba lagu gool badsadayba. Marka meel libaax soo galaya looma joogayso asiir ninkii jiro liima iyo caano waa la kala leexiyaa. City waxay leedahay caawa meel libaax soo galaya looma joogayso, meel annagu aan soo galnay Chelsea ma joogi karto. Liima iyo caano waa la kala leexiyaa. Ilan liintu iyo caanuhu haddii lasu soo dhaweeyo caanuhu waa baqayaan. Marka waxay leeyihiin anigii Chelsea ha iskeen tusin. Waliba final bay cayaari doonaan dhowaan toddobaadyada soo aadan, final bay ciyaari doonaan oo waxa weeyaan nimanka kanu walle waxaa sugaya oo sugaya ciyaar kaloo aad u adag. Nimanka hadda lixda lasii marsiiyey maanta la geeyey final bayna la ciyaari doonaan kuwa kan. Marka caawa lix gool oo gool baa kuwa kan la geeyo, final bayna la ciyaari doonaan kuwa kanoo ninkii caawada lix la geeyey final wax ma looga fadhiyo, laakiin bal waan arki doonaa waxa dhaca. Ha nin lix caawa lagu shubay final ya kuminshiliga ma lix Chelsea laga soo qaaday, xataa haddan League Cup looga darsadase waa macquul. Hoog iyo halaag baa ku dhacay caawo, 90kiyaa ku dheeraadayba. Ma ilma, ma Burnleyba, ma Bournemouthba, ma ilmihii yaraa kooxba yaa niman waaweyn ee dhan lix laga dhalinayo shaqa ma rabaan. Yaa caawa Sarri ball waxaa qabtay Pep Guardiola, ball baa qabatayo Bidaar Labeeb baa qabtayo. Sarri hadduu kubad oo tootusina Chelsea bara ninkana kabiirka banooniga waa yaa oday maqaar buu la ciyaarayo Guardiola. City baa banooni loogu taga, wax ma laga qaban karayo. Aan ooye albaabka iyo xira. Xataa caawa Sarri salaanta waa ka orday, waa ordayo. Wuxuu yidhi hor laysma salaami karno, lix nagu dhufatana inaad lix nagu dhufataan ku salaamayna buu yidhi. Markaas baa Zola u yimaado, Guardiola Zola u tag, wuxuu yidhi rniyow raalli noqo, oday waa ku kacsantahay cawade. Yaa cawada sigaar maana sigaaryaalo u baahan yahay Sarri caawa. Sarri sigaar maahane sakreedyaalo u baahan yahay. Kun Aguero caawa waxyaabuhu sameeyena, Aguero 2009-ka wuxuu dhaliyay sideed gool. Chelsea oo dhan waxay dhalisay 2009-ka Premier League toddoba gool. Armara waa dhacday, waa la ceeboobay. Yaa Aguero inta gool dhalay 2009-ka oo ah sideed gool waxay ka badan tahay inta Chelsea ay dhalisay xagaaga kan, yacni 2009-ka inta sida loo galay Premier League oo toddoba gool ah. Marada ma ceshna ah, ciil badnaa caawa lix bay ku fadhiyaan Sarri. Sarri laba ciyaar isku xigta ayaana lagu dhufanayaa guulal guuldarooyin weyn. Hadda aweygii ugu dambeeyey uu aaday Bournemouth buu aaday, afar baa lagula soo garaacay. Taasna waxay ahayd mid ka mid a taariikhii ugu xumaa Chelsea. Waliba caawana lix gool baa lagu soo garaacayo. Waa taariikhda markii ugu horeysay Chelsea lagu dhuftaaba Premier League taariikhda lix gool looga badiyaaba. Marka waxayaan Chelsea taariikhdu tiro shan jeer ah, tiro saddex jeer baa shan looga adkaaday. Mar waxa weeyaan mar waxaa ugu adkaatay lix gool nimanka la yidhaha, mar waxaa ugu adkaatay shan gool Liverpool 1996-dii. Tottenham baa mar ugu adkaatay 2005-tii 5-1. Caawa Man City baa shanta sii dhaafsiyo lix gaarsiisaba. Waxyaabaha kaloo yaab kale waxay tahay caawa ciyaarta kamid mataqaanaa Chelsea labadii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay banaan kusoo ciyaartay meeqaa laga dhalay mataqaanaa? 10 goola laga dhalay Chelsea labadii ciyaar lasoo dhaafi la waayaa oo banaanka lagu soo ciyaarayay. Labadii ciyaar ee aweyga ee hadda ay Chelsea aadaysay 10 goola laga soo dhaliyay, afar Bournemouth baa ka dhalisay, mataqaanaa, caawana lix City ka dhalisay. Laba kulan baa 10 gool laga dhaliyay. Fiiri imisa gool baa Man City xilli ciyaareedkan gurigeeda looga dhaliyay, mataqaanaa? Keliya sagaal bisa looga dhaliyay. Liverpool xilli ciyaareedkan gurigeeda meeqa gool looga dhaliyay, mataqaanaa? Keliya sideed gool bisa looga dhaliyay. Ka war, nimana laba kulan yaa nimana laba kulan bis baa 10 gool laga dhaliyay, halka City xagaaga oo dhan gurigeeda sagaal looga dhaliyay, halka Liverpoolna sideed bis looga dhaliyo. Sarri waa ciboobay caawiyay Chelsea isuba. Wali waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay taariikhda Chelsea inta ay aas-aasan tahay Premier League lix gool looga badiyaaba. Waxyaabaha caawa xataa Jamie Carragher oo Liverpool taageer xataa waa xanaaqa caawa, wuxuu yidhi: "Naga daa, waxaan wax la taageeri karmaane." Inan Jamie Carragher asoo Liverpool u ciyaaray Liverpool real qaadi weysay caawa. Marka wuxuu taageerayay wiilashiisa, Liverpool buu taageersan yahay. Reer Liverpool dhan caawa waxay taageersanaayeen nimanka Chelsea yirahdo, waa Chelsea-snaayeen, laakiin Chelsea balaayaa ku dhacday. Marka Jamie Carragher waxaan wuxuu yidhi: "War naga tag," yiri, "ninkan Sarri yirahdo waan necbanahay be. War ninkan Sarri waxa uu leeyahay kooxdiiba uu Arsenal buu ka dhigay," yiri, macnaha Chelsea oo xoog weyneed buu yiri 8dii sano iyo 7dii sano u dambeeyey wuu caawa Arsenal ka dhigay yiri. Macnaha yani wuxuu kala jeedaa Chelsea oo koox weyn buu sida Arsenal ka dhigay, ilaan Arsenal la bursadaa kulaha mar walba. Waryaa waryaa Karajero, Arsenal bay kaa nabadgeli kartaa oo Arsenal hadaysan ciyaarin xataa malacayna iida, Arsenal hadaysan ciyaarin xataa malacayna. Wuxuu yiri Chelsea wuxuu ka dhigay sidii Arsenal oo kale, kooxdii koox Arsenal buu ka dhigayo la ceebaysanayo, gool badan laga dhalay. Micnuhu Arsenal buu leeyahay, waxa iyadaa lagu gartaa. Aguero caawa hat-trick u dhalay waxay ka dhigan tahay wuxuu gaaray hat-trickiisa 11aad ee taariikhda Premier League. Maalin Xasan hat-trick uu Arsenal ka soo dhaliyey, kana wuxuu ka dhaliyay caawa Chelsea. Laba kulan isku xiga ayuu reer Londonesku hat-trick ugu dhaliyay Itixaad. Markuu caawa inuu hat-trick dhalay waxay ka dhigan tahay wuxuu bareejiyey caawa rikoorkii Alan Shearer oo 11 hat-trick Premier League ka dhaliyay. Marka Alan Shearer rikoorkiisii caawa Aguero ayaa sida kaa ku bareejiyey. Ogowna tan iyo 2018dii markii la galay bilowgii tan iyo bilowgii 2018du cayaaryanada hat-trick Premier League ka dhaliyay baan kuu sheegaya. Aguero waa dhali, Ramsey waa dhali, Aguero marka lagu dhaliyay, Salah wuu dhaliyay, Aguero marka lagu dhaliyay, Hazard wuu dhaliyay, Mohamed Salah wuu dhaliyay, Firmino wuu dhaliyay, Diego Costa, Diogo Jota wuu dhaliyay, Aguero laba marka lagu sii dhaliyay. Ka war Aguero inta tan iyo 2018dii waa ninka Premier League ka dhaliyay hat-trick ugu badan. Ka war mar kow dheh, haye mar labaad, haye mar saddexaad, ya waa mar kow, waa mar labaad, waa mar saddexaad, mar afaraad iyo mar shanaad. Tan iyo bilowgii 2018da waa ninka hat-trick ugu badan Premier League ka dhaliy. Ka war Premier League ka dhaliyo, war shan hat-trick buu Premier League kasii maraya. Ka waran tan iyo 2018dii waa master hat-trick baa la yidhahda ninka kale, waa nin khatar badan. Marka Aguero caawa waa raaxaystayo. Chelsea hadda caawa waa ku wareersan yihiin halka kanoo in 25 daqiiqa laba gool looga dhaliyo, afar gool waxay ahayd markii ugu horeysay caawa. Marka habeenkii ceebta ahaa sida uu kusoo dhammaaday oo Liverpool ay City wax ma laga qaban karo, cimaamada City caawa lama haysan karayo. Cidaan Liverpool ee kabtooda waa idinka weyn tahay. Nimankan kabtooda 25 waa kabtiinina 15 le waa. Micnaha nin Chelsea saan ugu roroorayo oo goolasha ku badsanayo, nin Chelsea lix ka dhalinaayo oo Chelsea u arkayo sida ilmihi yare goolasha ku badsanayo, yaa adina aad Bournemouth saddex gool kula wareersan tahay. Walaa Liverpool waa kabtaas maku gasho. Liverpool ee kabtaas waa kaa weyn tahay. In Chelsea lix gool lagu dhuftaana waa markii ugu horeysay tan iyo 1991dii, markaas Nottingham Forest baa toddoba gool ugu adkaatay maalinka kaa. Weliba Aguero wuxuu noqday cayaaryahankii shanaad ee taariikhda Premier League laba ciyaar isku xiga garoonka kooxdiisa hat-trick ku dhaliya tan iyo Didier Drogba sidaan sameeyey Agosto 2010kii. Hat-trickyo isku xiga wuuna markaa bridge ku dhaliy ninka kaaye. Marka habeenkii yaabka lahaa, habeenkii cajiibka ahaa, habeenkii maradhaca ahaa, habeenkii la yaabay sida uu kusoo dhammaadayo caawa reer Liverpool waxay ahaayeen Chelsea bay taageerayeenoo, laakiin Man City waxay caawa u ciyaareen. Man City Chelsea waxay caawa mataqaanaa niman iyo wiilal baa ciyaaray, yaa inaman yar yar iyo niman waaweynaa ciyaaray, wiil iyo wiil ma-aan baa ciyaaray, koox iyo koox ma-aan baa ciyaaray. Ma ilma marka lix lagu dhufanayo yahu. Caawa ciyaarihii intaa ku dhaafno. Wararka ugu weynsan waxaa ka mid ah caawa iyadoo la leeyahay Cavani wuu seegayaa kulanka soo aadanay Manchester oo u dhaawacmay. Haddana waxaa dhaawacmay Meunier baa dhaawacmay oo isla PSG ka tirsan. Marka ciyaartooyga PSG waa la yaabayo, rag badan baa ka dhaawacmay: Neymar, Cavani, ninkii ahaa muxuu ahaa midkii yaraa Talyaaniga, isana waa dhaawacan yahay, waa Verratti. Marka balaayo haysata. Marka Meunierna waa sii dhaawacmayo ciyaarta Manchester. Marka waxaan la yaabanahay cidda ciyaari doonta PSG kamid oo ciyaari doonta. Markan iyo kooxdan Sheekh Naasir Khalifa lacag dhiibo ku daaliya mooyaane, odaygan lacagta waa ka qaadaan, laakiin ilmaha mashaqaystayaal waa. Marka caawa ciyaari kuwa ugu waaweynaa, bal waan arki doonaa ciyaaraha kale labada oday wixii kusoo kordha, Messi iyo Ronaldo waan arki doonaa, barnaamijyadii kale kusoo qaadan doonaa. Iyo caawa ciyaarihii waa naga intaa, sidaa iyo nabadgelyo idin leeyahay. Oo City ay anu cimaamadiina garabka kuma haysto, waa idinku tuuray, warkiina warweyn uu noqday. Nin Chelsea lix ka dhalinaayo oo ku ordaayo oo goolasha ku badsanaayo wax ma laga qaban karo. Liverpool ay nasiibkaadaad qabtaa, balaayad la tartamaysaayo ciddaan balaayo waa balaayo la tartan waa ciddaan Sheekh Mansuura nasiibkeeda Liverpool qabtaa halka sanay koobka madaxa ku degsan lahaayeen, balaayo la tartamaysa. Bal waan arki doonaa waxa dhaco. Qadar baa idila socodsiinaya, nabadgelyo.